Yidhi gabadhu ma arki karto buu yidhi ninku.
Waay.
Markaasaan maxkamadii mar labaad kusoo laabtay, markaasaan sheekada ogaaday markaa inay warqadu sidaa ahayd. Markaa aabahay baa waxaan ku dhahay, miyaad wax ka ogeyd?
In lagaa saxiixay carruurta.
Maya buu igu yidhi, aabahayna waxba kama ogeyn.
Waay.
Laakiin wax waa ka ogaa, laakiin anigu qalbigu iigu dejiyo, wuxuu igu yidhi wax warqadi ma jirto, hooyana ilmaheeda lagama saxeexe ee shaydaanka iska naaro, iska carruurtaada waad arki doontaa buu igu yidhi.
Sax.
Oo, marka warqad lagaa saxeexaya aabbaha kulama socon markaa?
Laakiin maxkamadda mar labaad isagay u yeedhay, waxay ku dhahdeen inantu carruurteeda ha aragto.
Waay, aabbaha ma kula socday buu ku yidhi olsqol markaas carruurtaad warjinaysa, aabba ma kula socday?
Ha, aabaha uu ila socdo, wuu ogaa buu igu yidhi isaga. Iminka maalinka dhaweydan inanka yar aan la soo baxsanayay, wuxuu igu yidhi aabaha uu ogaa, aabaha inan waa kan maalinka dhaweyd igu yidhi ninka in ilmihiisa yar sii.
Waan fahmay, okay, haye, muxuu ku yidhi markaa ilmahayga isii markuu yidhi maxaa tiri halkaasaan marayna.
Waayo haddanu aabahay warqadda wax ka ogeyn imuu dhaheen ilmihiisa yar sii oo ninka muu garab siiyeen ee anigu i caawin lahaa.
Wa Haya.
Qofka kaaga hadlaya Asma aamusisa sheekadaada u maqal.
Haa, qofka kale iga durug ku dheh, iga durug ku dheh.
Okay, halkaa ka sii wad, sheekada sii wad marka Manaal.
Marka Saasay sheekadu ku dhacday.
Waay.
Inankii yaraa
Adigu wuxuu kugu yidhi ninkii ilmi yaraa isiiba ku yidhi, haye, halkay nagu socon.
Ninkii markaa saddex shay ninkii yaraa haystay wuxuu ku tahay, saaxiib, maxaa kaa khaldanaaye?
Inanba ku yara jirtaan kusoo qaraa yar.
Ma taleefon kale ka garaaci markaa? Gabadhan taleefon kale qaraaco oo naga ku dheh.
Walaalo, waad may maqlaysaan?
Haa, Asma, waxaad ku tiraa taleefon kala garaacata ta gabadho.
Maya, keeday ka hadlaysay leedahay, hadhow baan kaasoo garaacaya.
Haa, Durug walaal, durug, qol kale tag dheh. Sax, ku soco qalbe.
Qol kale ma jira, meel arbeerkaa baanu ku jirnaa, inantana maalintii aan jidka soo socday baan jidka isku soo barana way ii wehel yeelaysaa.
Haa, arbeekada banaankiisa ma fadhiisan dhe, fadhiiso. Baga waa friida, laakiin arbeekada horteeda ma fadhiisan.
Wallaahi wehel ahaan bay iila joogtaa, waayo waan cidloonayaa inanka yaraa wuu cidloonaya markan in yar meel cidlaa joogo.
Maya inaadan, waa inoo fiican, waa inoo fiican. Nacam, waxaa leeyahay taleefonka barandaha baa la yara qabato banaanka, ku soco.
Haye.
Haa.
3 cisho markaan inankii yaraa haystay, wuxuu igu yidhi inankayga yaraa baan rabaa, ayaa iisoo wareeji.
Sax.
Ma kuu soo wareejinaya baan ku uri, inankayga yar waan haysanaya, waan ku samraya, inanta yareed baan ka dhex arkaa.
Waay.
Teeda labaata baan ku uri meeshii inanta yar isku dabtay inanka yar inaan geeyo raalli kama yihi, waan ku dul dhiman karaa.
Waa run.
Wuxuu igu yidhi markaa waad arki doontaa inaad haysato iyo inaan anagu hayo oon kaa qaado.
Waay.
Waxaan ku uri waaye waaye haye, sharciga inagee iyo dee nagee baan ku uri, sharciga iyo warqadaan kaa haya, waaye inagee baan ku uri. Marka anigu aabahay baan ka sugayay inuu i caawiyo, waayo hadduu aabahay iyo reerkaygu i garab taagnaan lahaayeen, ilmana meeshiina dil yimaado ilmaystiru dayac ku dhintay. Waxaa laga yaabaa inaan cadaalad heli lahaa. Aabahay oo xanuunsanaya baa magaaladii la keenay. Isla maalimihii aan saan idhi baa walaalkay aabahay oo xanuunsanaya magaaladii keenay. Markuu magaaladii keenay, aaba sheekadii baan uga dhacay. Aaba wuxuu igu yidhi waan kula jirayaayo anaa la hadlaaya.
Ninka aan odhanayna war u daa inanta yar, inanka inanta u daa inanka yar, waay.
Haa. Waa la wada hadla.
Aha.
Waa la igu soo warceliyay. Wuxuu igu yidhi aaba ninkuu kaa dacwoodo, wuxuu yidhi inankaygaan inantaydaan doonaya, waraaqana wuu inaga haya, waraaqahaas inoogu hanjabayaa, waraaqahana xilligaa saxee garan maayo. Aaba inanka inankiina yar, inanka yar inankiisa sii. Ma siinaya baan ku uri aaba, ma halkii inantii yareed ku dhimatay, inantii yareed ku baxday baan midhka ii soo hadhay aan ilaashanayaan eeganayana geeyaa. Haa buu yidhi, iyo islaantii buu ku marmarsoonaya.
Qalbiga kuma
Marka aabbahay la yaab male, wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa hooyadii islaantii baa barooranaysa oo inanta yar ku samraysa, inanka yar ku samraysa.
Yaa, waan dareemi karaa, haya.
Anigu markaa lama yaabin, waxaan ku uhi aabba waa beentii, anuu ila ficiltamaya islaantu inanka yar danka male haddaan haystiyo hadday haysato ninkan isagaa aniga ila ficiltamaya.
Waa iyadu may dhalin, abay dhalay. Absolutely, haa. Haya.
Isagay dhashay isagoo ag fadhiista naag baa dhashay.
Oo anigu xagga carruurta inuu iga maro. Anuu ila ficiltamaya, anuu doonaya inuu inanka yar igu xanuujiyo, ilmahayga yarna ma dhiibayo, geeri maaha nolol baanan ku dhiibayn baan ku uri.
Waay.
Aniga markaa laysoo aasay xabaalaha dinanta yar geysay aad i geyso ayuunbaa Sharmaar ka dhiibayaa baan ku uri.
Waan garta.
Waynu ninkii aaba marka habaryartay oo la joogay waxay ii sheegtay in ninkii iyo aaba soo heshiiyeen, ay ku soo heshiiyeen inay aaba uu isku imanayaan, ay wada fadhiisanayaan.
Waay.
Wada fadhiisigana dee waxan baan u arkay anigu kii inanka yar laygaga qaadayay inuu yahay. Meel baa i go'day markuu aaba igu yidhi inanka yar sii, inanka yarna uu cabday.
Sax.
Wuxuu ka cawday inay gabadhiisu disho xadhig taajar ila dhacday buu yidhi.
Naagta marka inanka yar sodiga igula ayeedeed bay la joogtaa, haddana waxay naagtan jaarka kala dhacaysaa.
Ayadeed bay la joogtay Laakiin waxaa jirtay maalimo Jimcaha iyo khamiisahoo kale ay gurigiisa tegi jireen, inanka yarna waa qalqaali.
Oo la geen jiray naagta gurigeeda.
Haa, waxaa la yidhi qol baa lagu soo xidhi jiray, xaritaajir baa la dhici jiray Jimcaha iyo khamiisaha maalmaalinta ay u tagaan.
Acuudu acuudu, haye.
Inanka yar markaad aabihii soo hadal qaaday imika wuu sasaya, wuxuu ku odhanaya annaga wuuna nabcaanamo, waxba nooma u iiban jirin, carruurtiisu kaluu naga jeclaa.
Waaye dib baan u yaro noqonaynaa in adeer, dibtan u yaro noqonaynaa. Ninkan cadowtinimadan uu kuu qaaday, kow dagaalkan idinka dhex maray, bal arrintiinu halkay ka bilaabantay? Dagaal ila laba qof ay isguursadayo, cadowtinimada heerkaasan nin inaag way isku dhacaan, waa la kala tagaa, wax kastaa dhacaa, ma diidan waxaasoo dhan, qof baa xumaada, laakiin maxay ka bilaabantay iyo heerkaas xumaanta muxuu kugu qaaday ninku? Maxaad ku samaysay?
Xumaantaas Wallaahi anigu xumaantaas wuxuun baan arki karaa inay ka bilaabantay meeshii.
Ilaahay u raxmado. Tu'minu bilqadari khayri wa shari, qadarta khayrkeedana aamin, sharteedana aamin.
Aamiin.
Naf walibana waxay dhidhiminaysaa geerida. Adiga, aniga, inta meeshaa saaran, inta wax qoraysa, bini aadankii intii mataqaanaayo Ilaahay u qoray waa dhimani. Bal waa kuu dhiibahaya.
Waxaynu maraynaa inankii yaraa maxaad samaysay markaad ogaatay inay odaygii iyo inank ninkii wada fadhiisanayaan? Halkaasaynu maraynaa. Anaa dib ku yaraaleeya.
Waxaan ogaa Waxaa igu soo dhacday inaan magaalada ka soo baxo, maadaaya warqada meeshii yaallaan, maadaaya si cad iigu caddayn inanka yaraa layga qaadayo, maadaaya aabahaygii garab taagnaa aanan maxaa dadka tolka kale wax iga gala ma jiro, laakiin aabihii aniga i dhaleen mas-uuliyadeyda hayay, maadaayuu ninkaa iga raacay oo ninkaa ay wada fadhi yeelanayaan, niyadeyda waxaa kusoo dhacday ilmahayga yar inaan badbaadsado, halkii Ilaahay iigu badbaadinaya aan ku badbaadsado. Taleefonkayga markaa waa 300 baan haystay, ha markaa waxaan haystaa 200 oo boqolka intii gaaridii iyo dhaweeyihii iyo wixii aan ilmaha yar u xidhayay waxaasuu igaga baxa. Taleefonkayga wax lacaga waxaa ku jira 200. Inankii yaraa habaryara waxaan ku uri markaa inantan maabtigahay waan kasoo wareego, habararaan usoo wareegay intii inantan geerida dhacay dabeed waxaan ku uri guri baan soo kiraysanayaa baan ku uri.
Sax.
Waay marka iyadu sheekadan aabbay la wadaa, way la ogta, waan arkaya habarartay ah hooyadii inan keliyaa la dhalatay. Waan arkayaa inay aabahay la jirto oo waxay igu tiri ninkii baa ku dacweeyey oo ninkii baa sidan oo ilmaha yar reerkoodii baa la siinaya.
Waay ah.
Markaa go-aan waxaan ku gaadhay inaan aniga ilmahayga yaray aanu Hargeysa iyo Somaliland iskaga tagno oon ka fogaado. Markaa waxaan sameeyey, waxaan ku uri guri baan soo kiraysanayaa, xeelad baan u tegay, waxaan ku uri guri baan soo miyirkaygana wallaahi markaa ma joogin, madaxaygu wuxuu ii xanuunayaa ilaa dhegta ilaa halkaa, maalintii geeridii siduu ii xanuunu alaan ii xanuunayaa.
Waraa.
Waxaan ku uri waxaan soo samaysanayaa, guri baan soo kiraysanayaa habo. Waayi igu tiri inanka yaraa gacanta guriga xitaa kuma aaminayo imika soo qol ma joogno, wallaahi kuma aaminayo inuu meel yar daqiiqad saa u istaago, waayo inanka yaraa depression baa hayo, waan arkayaa inuu khalkhalsan yahay. Waxaan is iri intaad maqan tahay baa lagaa sii hoos saaray oo lagaa xadi. Waan kaxaysto, gacantaan qabsaday.
Aduu inankan aad la soo baxsataa?
Inanka yaraa waan kaxaystay, meesha basaskaanu tagnay, waxaan soo goostay tigirkaan soo goostay, $110 oo lacagaa layga qaaday, $90 baa markaa iisoo hadhay.
Sax.
90-kii doolar meel baan koodh uga soo iibiyey, lacag $80 ku dhow baa iisoo hadhay. Koodh aan ugu talagalay inuu dhaxanta kasii xidho. Gurigii baan dib ugu soo noqonay, waxaa nagu uri gaarigu wuxuu barayaa beri casarka, ma waan sugi kari laahay waqtigaan tigirka goostay, waqtigiisuu gaarigu baxayaa baa laygu yidhi.
Waay.
Gurigii baan dib ugu soo laabtay, islaantii habararka ahayd iyo caruurteedii waxba maan dareensiin. Habeenkii waan iska seexanay aniga inankii yaraa. Inantiina abtiga ahayd gurigeedii baan subaxii ku jarmaaday, boorsaan dharkii baan boorsada kaga soo gurtay, ina yaroon ilmaadeer ahayn oo sheekada ila ogeyd oo sheekada ila dejisay oo guriga habarare ay jaar yihiin baan alaabtii ugu dhiibtay. Waxaan ku wadhay dhaweeyaha, markaan dhaweeyaha raaco, dhaweeyaha iga soo daba saara. Dhaweeye uwac, dhaweeye anaa kaasoo daba saaraya bay igu tiri, dhaweeyahana bixinaya. Waayi baan ku uriyo inankii yaraaban casarkiiba dambe markay gaadhay xilligii baan inankii yaraa gacanta qabsaday.
Baga.
Shirkadii baan tegey, waa sii dhargiyo oo intaan sii siiyey.
Maasha Allah.
Biyo iyo waxyo baca iyo waxaan isiri intaasuu ku sii mataqaayo, waanu sii iibiyey.
Muhiimadii gaadhi la raacday.
Ha, inantii alaabtii way iga soo daba dhiibtay habaryare. Markaa waxaanu kaga soo baxnay casarkii dambe gurigii shalay casarkii baan soo helo, waan soo maydha.
Marka habaryar waxba nama weydiin, inanteeda yar baana weydiisay. Waxay ku tiri, "Xaggee tegaysaa?" Waxaan ku uri, "Walaal, gurigii baan soo maydhay waan soo hagaajisanayaayo, alaab baan suuqa uga soo iibsanayaa." Haye bay igu tiri inantii yareed, waaye bay igu tiri.
Baga.
Sidii baan kusoo baxay.
Alxamdulilah. Hadda ma kolley ma rabna inaad sheegto halkaad joogto, ma rabna inaad sheegto kolley.
Ma sheegaya halkaan joogo.
Waad soo baxday marka adigu? Haa, waad soo baxday, meelaha tagtaa.
Waan soo baxay, taraag dheer baan soo galay.
Sax.
Taraag dheer baan soo galay. Dhowr habeen baan jidka kusoo jirnay. Intaa yar inanka yar dhabtaydu ku seexanayay. Maxaa ku dhahdaye, magaaladii aanu rabnay maanaan gaadhin, magaaladaan rabnay waanu nimaadnay, waan magaaladaan rabnay maanaan gaadhin, laakiin magaalo ku dhow baan joognaa hadda.
Baga. Oo inta Soomaaliya dhexdeeda una Soomaaliya dhexdeeda?
Soomaaliya dhexdeeda, Soomaali dhexdeedun baanu joognaa. Inantan aanu wada joogno gaadhiga baskaan isku soo baranay.
Inantan markaa kula soo kaxaysay, xaggaad iska soo raacdeen inantan?
Inanta rakaab ahaan baan isku soo baranay, gaadhigay saarnayd ayuun baan isugu soo kornay, si walaaltinimo un baan isku baranay.
Isku meel baanad wada socoteen mise?
Sheekadii baan uga sheekeeyey, inantii way caawinaysaa, way caawiso, way gacan qabatay.
Maasha Allah, sax.
Iyada laftirkeedu dawayna yaro meesha ehelkeeda u timid oo wax saasa iguma dhaanto, laakiin inay ila joogto ii wehel yeesho unbay igu dhaantaa.
Waaya.
Waxaan ku uri, "Saaxiib, halka sariir baan ku wada seexanaynaayo, ila joogo, ha iga tegin." Hal maalin bay iga maqnayd. Halkii maalin ee fideoga soo duubeen soo dhigay, halkii maalin waan cidloodo.
Inaad waxaan ku weydiinayaa waan fahmay hadda meeshaas aad joogtaa, meel Soomaaliya kamid aad joogtaa, in mahaaga yara horta gacantaad ku haysta oo la soo baxsay, intaa waan fahmay.
Banaanka markaan kasoo
Waxaan ku weydiinayaa, adiga cid aad sixigtaan ma garanaysaa oo dad qof reer la yaqaano, adeerada, ilma adeerada labaad?
Waan haystaa. Oo Halkan jooga?
Maya, sideedaba ilmaha ayaa la idhahdaa.
Annaga reer Heebaan baa nala dhaa.
Reer Heebaan kolley dee way joogaan, reer Hargeysa halkaa joogaane, dabcan way garanayaan baan u malaynaya, dabcan way ku garanayaan, sabax?
Garanaya.
Reer Heebaan.
Reer Heebaan. Midda kale, ilmuhu waa isu jirna wiilkaagu.
Heebaan soo bartiro ma ahayn.